إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذني الله وإياكم منها. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. قال الشيخ الإمام الحافظ الحجة أبو عبد الله محمد بن إسماعيل البخاري رحمه الله تعالى في كتابه الجامع المسند الصحيح من كتاب الحج، قال: باب كسوة الكعبة. أبو وائل قال: جلست مع شيبة على الكرسي في الكعبة، فقال: لقد جلس هذا المجلس عمر رضي الله عنه، فقال: لقد هممت أن لا أدع فيها صفراء ولا بيضاء إلا قسمته. قلت: إن صاحبيك لم يفعلا. قال: هما المرآن أقتدي بهما. Baabu kiswati alkacba, kacbada dharkeeda xukunkeeda la caddeeyo, ma lagu tasarufi karaa mise laguma tasarufi karo? Abu waa'ilin wa huwa Shaqiiq ibnu Salama qaala: jalastu maca Shaybata cala alkursiyi. Waxaan la fadhiistay Shayba. Shayba waxaa weeyaan Shayba ibnu Cuthmaan Alxajabi, wuxuu ahaa Kacbada ninka furaheeda haya iyo xijaabadeeda buu ahaa. Dad gooni u lahaa jira ilaa yowmina haada kala dhaxla oo furaha Kacbada haya, markii loo baahdo in la furo furaya, oo la yidhahdo xajabiyiin. Marka ninkaabuu ahaa Shayba ibnu Cuthmaan Alxajabi. Cala alkursiyi, kursi buu ku fadhiyey, markaabaan la fadhiistay buu leeyahy. Abuwaa'il baa leh waan la fadhiistay. Wa Shayba huwa saxaabi, saxaabi buu ahaa. Nacam, fi lkacbati, kacbada dhexdeeda. Faqaala, wuxuu i yidhi: laqad jalasa hada almajlisa Cumaru radia allaahu canha. Majliskan aan hadda fadhiyo Cumar baa fadhiistay intuu khaliifka ahaa. Faqaala, wuxuu yidhi buu yidhi: laqad hamamtu, waxaan hamiyey, an laa adaca fiiha, inaanan Kacbada uga tegin, safraa'a walaa baydaa. Yani wuxuu u jeedaa aldahabu waalfida. Alsafraa'u huwa aldahab waalbaydaa'u huwa alfida. An laa adaca fiiha safraa'a walaa baydaa, yacni xoolahaas Kacbada loo soo hadiyeeyey wixii ziyaado ka ah Kacbada, yacni waxaa weeyaan xaajadeeda iyo umuurteeda iyo kiswadeeda, ilaa qasamtuhu, inaan qaybiyo oon muslimiinta u qaybiyo, sidaasaan hamiyey. Cumar baa sidaa odhanaya: waxaan hamiyey xoolaha Kacbada loo soo hadiyeeyo oo dahabka iyo fidada ah, wixii xaajada Kacbada ka badan in aan bixiyo oo markaa waxaa weeyaan aan muslimiinta u qaybiyo. Qultu, waxaan idhi buu yidhi, hadduu yahay Shayba ibnu Cuthmaan Alxajabi: inna saaxibayka, labadaadii saaxib, lam yafcalaa, ma aynan samayn sidaas. Labada saaxiibuu u jeedaahi waa nabigii sala allahu calayhi waaalih wasalama iyo Abubakar, ilaa waa kaga horreeyeen. Intii nebigu khilaafa, intuu nebigu joogana nabigu ma yeelin, Abuubakaroo ka dambeeyana ma yeelin.
Fakayfa yasacuka maa laa yasacuhumaa? Waxaan iyaga u waasac noqon, sidee bay adiga kuugu waasac noqonayaan? Markaabuu ku jawaabay: huma almar'aan, labadooduba waa laba qof oo aqtadii bihimaa, aan ku dayanayo. Idan taraka Cumar qismata amwaali alkacba cala almuslimiin iqtidaa'an bisaaxibayhi, labadiisii saaxiib oo ahaa muxuu ahaa nabiga sala allahu alay wasalam iyo Abu Bakrin radia allahu tacaala canh. Idan wixii Kacbada xaajadeeda ka badan inay jaa'is tahay in la qaybin karo ayaa meesha laga fahmahayaa, laakiin taraka Cumar wuxuu uga tegey iqtidaa'an binnabiyi sala allahu calayhi waaalihi wasalam, sida nabiguba Kacbada inuu inta dumiyo dhiso uu uga tegey makhaafata ashar, yacnii inay qoomkii Quraysh ay yidhaahdaan tashwiish ay dhaliyaan. Ninka la yidhahdo Cabdullaahi bni Zubayrna markii cilladaasi zuushay uu markaa u dumiyey ee u dhisay, bay u bannaan tahay in lagu tasarufo, laakiin Cumar wuxuu doortay inuu nabiga sala allahu calayhi wasalam iyo Abuubakarba ku daydo. Kiswada hadda Kacbadoo kale maalan fii kulli sana waa la bedelaa. Tii horoo la bedelay maa adri ayna dahabuu biha, xaggay la aadeen, laa nacrifuha, laakiin ma soo celiyaan. Sanad kasta waa la bedelaa, mid jadiidaha la saaraa, tii hore waa laga qaadaa. Maa nadri ayna dahabuu, laakiin culammada fuqahada waxay yidhaahdaan kiswadaas Kacbada laga bedelay waxaa loo isticmaali karaa oo kale maalan kutubta iyo masaaxiifta ayaa gal looga dhigi karaa. Ilaa waayihii hore kutubta waa la galayn jiray, soo mahayn? Gal baa lagu qaadi jiray, gal baa looga dhigin karaa iyo wixii la mid a. Saas bay culummadu dhihi jireen. Marka way oon bannaan tahay wixii markaas Kacbadu ay ka maaranto oo xaajadeeda ka badnaan kara, waa lagu tasarufi karaa, waa jaa'is. Baabu hadmi alkacba, Kacbada hadmigeeda, yacni wuxuu u jeedaa aakhiru zamaan. Ama laakiin hadmigii sidii nebigu uu yidhi sidaas baan u dhisi lahaa oo markaa limaslaxati alkacba ay tahay, dee waa tii la sameeyey, ninka la yidhaha uu sameeyey Cabdulaahi bni Zubayr, Cabdulaahi bni Zubayr, oo hadda waa xaaraan lama odhan, laakiin hadda tan waxaa laga hadlayaa maada yaxsulu lilkacbati fii aakhiri zamaan, Kacbada maxaa u xasili doona aakhiru zamaan. Sidaan ay hadda u taallo uma ooli doonto, mar oon la burburin doonaa jira. Idan marka waxay ku dareensiinaysaa xafi iyo ku boorin inta Kacbada aan la burburinay dhisan tahay, qofkii tabar u yeesho marka xaj oo soo dawaaf oo faradkii iyo waajibkii gudo, waqti la burburin doonaa jira aakhir zamaan, oo waxba Kacbadiiba ka fakaraya iyo xurmadeedii ilaalinaya oo jacaylba ka hayo uu yar yahay ama aynanba jirinba. Baabu hadmi alkacba. Qaalat Caaishatu radia allahu canha: qaala annabiyu sala allahu calayhi wasalama: yagzuu jeyshun alkacbata fayukhsafu bihim. Yagzuu waxaa duulaya, jeyshun jeysh baa duulaya, alkacbata Kacbada buu ku duulayaa, oo fa yukhsafu bihim dhulkaa lala goyn. Markaa sidii Abrahaba Ilaahay subxaana wa tacala uu shimbiraha ugu dirayee la baabi'iyey baa iyagana dhulka lala goyn. Qolaa sidaad yeeli, qolo kale isku dayiyey u suurogeli doontaa, sida xadiiskan xadiiska ka dambeeya uu sheegayo. Nacam, riwaayad kale waxay ahayd oo intaan ka kaamilnimo badnayd: yaqzuu jeyshun alkacbata xataa ida kaanuu bibaydaa'a min alardi yukhsafu biawalihim wa aakhirihim. Nacam, yacni qowm baa wuxuu ku duuli doonaa Kacbada, markay meel bannaan ay marayaan baa koodii ugu horreeyey koodii ugu dambeeyaba dhulka lala goynaya. Caaisha marka su'aal weydiisay, yacni waxay meesha ka fahamtay dad aan ayaga iyo aan ka mid ahayn oo ujeeddadaas xun oo inay Kacbadii dumiyeen ayna ku jirin oo maaro ahaydoo dariiqa marayay in halaagaasi iyo cadaabkaasi uu asiibi doono. Markaa baan ku idhi bay tidhi: fakayfa yukhsafu bihim aw biawalihim wa aakhirihim wa fiihim aswaaquhum waman laysa minhum? Sidee baa dhulka loola goyn Iyadoo ay la socdaan kuwii adeegayaashooda ahaayo, addoommahooda ahaayo, maaragtay aswaaqdooda ahaayo, suuqa uga soo adeegi jiray, ama dad ay soo qafaasheen oo waxaa weeyaan ay xoog ku wataan, iyo dadan ayagaba ka mid ahayn, ilaa waddadaa dadka kulmisa. Markaa buu nebigu yidhi sala allahu calayh wasalama: yukhsafu biawalihim wa aakhirihim, uma yabcahuhum allahu yowma alqiyaamati calaa niyaatihim. Kuwoodii awalkoodii iyo aakhirkoodii baa dhulka lala goyn, laakiin qof walbaa niyadiisii baa lala soo bixin. Meeshaa marka waxaa laga fahmo culummadu ka qaateen cadaabka adduunyo hadduu soo degaba inuu dadkao dhan camimayo. Marka haddaynan dadka mu'miniinta ahoo saalixiintaahi aynan ka tabaru'in iyagu oynan Ilaahay uga bari noqon, wuu wada asiibi. Nacam, laakiin maalinta aakhiro qof walbaa niyadiisaa lala soo bixin. Ibnu Abi Mulaykata can ibni Cabaasin radia allahu canhuma can الnabiyi sala allahu calayhi wasalam qaala: kaannii bihi aswada afxaja yaqlacuhaa xajaran xajara. Waa xadiidkii aan soo marnay, du suwayqatayni min alxabasha, kii lugayarihii ee xabashiga ahaayee Kacbada burburinayey ayuu nabigu tilmaamaha qaar ka bixiyey. Kaannii bi, waaba anigoo asagii la jooga oo u jeeda, shakligiisiibuu nabigu tilmaamaya. Aswada ay adumuhu aswada, waa madoobaa, wuu madow yahay. Afxaja ee luga godgodan, haddana yaqlacuhaa xajaran xajaraa, Kacbada dhagax dhagax u siibaya. Yacni xabashi aswad ah, kaafir ah, luga yaryar, luga godgodanoo luga qalqalloocan, bihada shakli buu nabigu ku tilmaamay sala allahu calayhi waaalihi wasalam. Kaannahu yuxaqiruhu, kaannahu yuxaqiruhu, wahuwa xaqiir ficlan ida kaana kaafiran wa shakluhu haakada watajara'a calaa xurumaati illahi, iyo Kacbadii Ilaahay uu ku dhiiraday, huwa waxaa weyaan damiim xaqiiqatan, xaqiir ah Ilaahay agtii. Marka kaana nabiya sala allahu alay wasalama yuxaqiruhu, saas baa dhici doonta. Saciid ibnu Lmusayib, yani waa arrin nabigu uu ka warramay, welina aan dhicin, haddana aan sugayno, waa dhici doontaa waqtigeeda. Saciid ibnu Lmusayib ana Abaa Hurayrata radia allahu tacaala canhu qaal: qaala rasuulu allahi sala allahu calayhi wasalama: yukharibu alkacbata du suwayqatayni min alxabasha. Yukharibu alkacba, Kacbada waxaa kharibi doona, waa goorma? Yani waxaa weyan cinda qurbi saaca, markii qiyaamadu soo dhowdahay weeye, oo wax Ilaahay subxaanahu wa tacaala yaqaan oo alla caabudaba aynaba jirinba, salaadii aynan jirin oo dadku salaad aqoon, oo aynan soon aqoon, oo aynan xaj aqoon, oo aynan cibaadadoo dhanba aqoon, oo shiraarulkhalqi ay soo haraan. Markaa yukharibu alkacbata, Kacbada waxaa kharibaya du suwayqatayni, lugayarihii haddana lugaha godgodnaa, oo min alxabashati, xabashada ahaa, waa xabash. Nacam. Baabu maa dukira fi alxajari alaswad. Kanina wuxuu u baab yahay Kacbadii baa uun la sheegaya, la tiltilmaamaya, cilmi lagaa siinaya wixii ku soo arooray Kacbada iyo fadligeeda. Baabu maa dukira fi alxajari alaswad, xajarulaswadka wixii laga sheegay oo sunno ahay ku soo aroortay. Kacbadu waxay leedahay afar tiir bay leedahay oo gees angolka uu derbigu ka rogmado wey, rugnigu afar rugni bay leedahay. Labo jihadaasay jirtaa koonfur ah, labana waxay jirtaa ee dhinaca waqooyi. Derbiyaduna waa afar derbi, mid koonfure iyo mid bari iyo mid waqooyi iyo mid galbeed, saasay kala noqonayaan. Marka rukniga xajarul aswadku ku jiro, nacam, waa yacni maalan dhinacan oo kale haddaan sharqi ka dhigno, dhinacanina waa koonfur, soo ma? Waa ruknigaas geeskaas xiga wey, rukniga geeskaas xiga ee albaabka Kacbada intaadan gaadhin albaabka Kacbada Aad soo marayso ee albaabka ku dhegan, albaabkiina waa kana, rugnigaasaa leeyahay ruknulxajar alaswad, halkaasuu ku jiraa. Dhulka wuxuu ka sarreeyaa bay culummadu yidhaahdaan 2 dhudhun iyo dhudhun saddex meelood loo qaybiya labadii, intaa buu dhulka u jiraa. Yani taqriiban waa 1 mitir iyo bar ama 2 mitir. Yani qofku taagan halkaanoo kale u joogaa, markuu istilaamka samaynayo ama uu dhunkanayo waa inuu isu soo godaa, intaasoo kale u jiraa dhulka u jiraa. Waxyaalaha ku soo arooray waxaa ka mid ahaa xajarkaas jannada laga soo dejiyo, laga keenay, oo sida Imaamu Tirmidi raximah allahu tacaala uu warinayo xadiis Cabdullaahi bni Cabaas uu nabiga ka warinayo sala allahu calayhi waalihi wasalama. Imaamu Tirmidina xadiidka wuu saxiix yeelay. Yani kaana abyada min allaban, caanaha wuu ka caddaa, ee waxaa madoobeeyey khataaya bani aadam, bani aadamka khadaayaadkiisii iyo dunuubtiisii ayaa madoobaysay. Waliajli dalika axadu ahli alcilmi oo xadiidka sharaxday ayaa su'aal cajiib badan yani sameeyey. Wuxuu yidhi dunuubtii bini aadamku dhagixii caddaa hadday madoobaysay oo ay saamaysay, saamaynta ay qalbiga dembigu ka soo fulay uu saamaynayo oo madoobaynayabaa aada uga sii daran. Sidaa darteed qofku inuu digtoonaado marka. Waliajli dalika alla leeyahay tabaaraka wa tacaala: kalaa bal raana calaa quluubihim maa kaanuu yagsibuun. Raanku waa wasaqda birta iyo midiyaha maalan wax lagu gooyo, markii la sofeeyo waa kuwa cadcad, afkana lahoo wax goyn kara. Laakiin haddii bannaanka looga tago oo biyaha looga tago way wasaqowdaa, wasaq baa fuusha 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 fuusha, heer waxay gaaraysaa ay waxba ay goyn weyso. Waxaa kaleetoo lagu miihaaliyaa saasoo kale qalbigaa ah. Waxaa kaloo lagu miihaaliyaa miraayadoo kale, miraayadaha musqulaha lagu dhajiyo, musqulaha lagu qubaysanayo, markii biyaha lagu maydhanayo ay gaadhaan oo saabuunta iyo wasaqda iyo ay fuushaan, ay fuusho, waxay gaartaa in waxba la isaga jeedi waayo, mana mayrmayso markaas, way qayir, waa kharrimaysaa. Saasoo kale qalbiga ah hadduu qalbigu madoobaado, wallahu lmustacaan, wallahu lmustacaan. Waliajli dalika nabiga waxaa ka sugnaatay sala allahu calayh wasalam, fitanka iyo dunuubta ayaa qofka mu'minka qalbigiisa loo cardinaya. Yucrad, fitanka iyo dunuubta way soo mari qalbiga. Marka qalbiyadu isku mid maaha. Qalbi fitankii iyo dunuubtii iyo wixii buu jeclaanayaa, wuu cabbayaa, marka wuu jeclaanayaa, wuu jeclaanayaa, waa aqbalayaa, waa aqbalayaa, waa aqbalayaa, dunuubtii iyo fitankii baa ka buuxsameeyey. Midna waa diidayaahoo waa inkirayaa. Kii inkira way ka gudbi, kan kalena waa cabbi. Markaasaa laba qalbi baa soo ayaa markaa samaysmaysa quluubta dadku. Qalbi cad maaragta oo yacni sibsib ahan, waxba aynan fuulaynin, wasaq ahi aynan qabsanayn, oy ka bidayso oo nuuraya, iyo qalbi madoobaaday, labadaasay kala noqonayaan. Marka qalbigan cad fidna ma asiibi karto, liannahu fidnadii wuu tufay, waa tuuray, waa tuuray, wuu nabad galay. Kan kale waa cabbay, fidnadii buu cabbay, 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 markaabuu marka waa ka dhergay, qalbigiina waa madoobaaday. Wax gelaya oo khayr ah ama wacdiya oo wacdi uu ku saamoobaya la arki maayo. Kalkuusi mujakhiyan, weel la gembiyey oo kale buu la mid yahay. Aswad mirbaad ah buu noqday, aad u madow, dhuxul. Weel la gembiyo kalena waa noqday. Weel la gembiyo maanta o dhan haddeed biyo ku shubaysa, wax ku shubaysa, ma gelayaan? Wax kastoo loo sheegay wax gelaya ma leh. Keliya wuxuu yaqaanaa maa ushriba min hawaa, wixii la cabsiiyo hawadii iyo baatilkiiyo keliya buu yaqaanaa. Waliajli dalika nin caalim ahaa oo shaykhulislaam la dhihi jiray ayaa ardaygiisiiyo asaguna caalim kale ahaa ayuu yani u naseexeeyey. Wuxuu yidhi qalbigaaga ha ka dhigin isfinji, waa isbuunyadan soo maarta. Isfinji haddaad wasaq dhex gelisid muxuu samaynaa? Wasaqdii buu soo jiidaya, cabbayaa.
Boosaneeraad dhex gelisa, waa ka dhirgay. Sidiisii haddaad maagto ku soo celiyo, mayro mayro mayrma mayrma. Sidaasoo kale qalbigaaga ha ka dhigin oo wax kasta aqbala. Bal qalbigaaga waa inuu ahaadaa kal mir'aa, miraayad oo kale waa inuu ahaadaa. Ma aragtaa, miraayad haddii wasaq lagu daadiyo waa ka mayrmay, soo ma? Waa ka mayrmaysa haddiiba, khalaas, waa ka nadiif bay ka noqonaysaa haddii la maydho qalbiga. Marka qofka mu'minka waa inuu sidaa noqdaa. Waxyaalaha fitanka, fitankuna maanta aad iyo aad ay u badan yihiin. Fidnooyinka qalbiyada madoobeeya jeebabkay noogu jiraan, jeebabkan ku wadanaa. Balaayo iyo fitan iyo wax daran iyo shubuhaad iyo waxa oo dhan baaba ka buuxa. Ilaahay haynaga nabadgeliyo. Qofku marka inuu is-ilaaliyo mooye, khatar buu ku jira. Qofba waxaa laga yaabaa bahalkaasuu saa u fiirinayo oo qoloba qolo u dhiibayso, balaayaba balaayo u dhiibayso, balaayaba balaayo u dhiibayso, inuu salaadihii iyo xataa waqtigii salaadaha iyo masaajidkii dhammaaba mabaa dhici karta oo suuragal ah. Jeebkay marka noogu jiraan, meel fog nagama jirto. Casriga maanta la jooga casrulfitna weeye, Ilaahay naga badbaadiyo. Idan marka qofku inuu ilaaliyo naftiisa oo qalbigiisa ilaaliyo. Qalbiguna xibnaha bini aadamka midka ugu qaalisan weeye. Nabigu wuxuu leeyahay sala allahu alayh wasalam: alaa waina fi ljasadi mudqa, idaa salaxat salaxa aljasadu kulluhu, alaa wahiya alqalbu. Jirka xibin baa ku jirta, hadday jirato jirkoo dhani uu jiran, hadduu uu fasaado jirkoo dhani fasaadi, hadduu wanaagsanaana jirkoo dhani uu wanaagsanaan. Waa qalbiga. Qalbiga marka ilaasho. Ilahay qulubta ha noo ilaaliyo, Ilahay qulubta ha noo ilaaliyo. Qalbiguna waa taqallub badan yahay, waa gadgadoon badan yahay. Limaada sumiya alqalb? Liannahu yataqallab. Waliajli dalika ducadii Nebi Moxamed waxaa ka mid ahaan jirtay: yaa muqaliba alquluub habbit qalbii calaa diinik. Allaha qalbiyada gedgediyow, Ilaahayu qalbigayga diinka ku sug. Maaragta, waa inuu qofku marka ducada badiyo oo aad iyo aad u badiyo, uunan is oranin fidna waa kaa fog tahay. Fidnadu way kula joogtaa, kaama maqna, kaama maqna. Nacuudu billahi min alfitan. Allahuma ina nacuudu bika min alfitan ma dahara minha wama batan. Baabu ma dukira fi alxajar alaswad. Caabis bnu Rabiicata can Cumara radia allahu canhuma annahu jaءa ila alxajari alaswad faqabalahu faqaala: inii aclamu anaka xajarun laa taduru walaa tanfacu, walowlaa anii ra'aytu الnabiya sala allahu calayhi wasalam yuqabiluka ma qabaltuk. Caabis bnu Rabiica Annakhaci can Cumara radia allahu tacaala canhuma, wa huwa Cumar bn alkhadaab, annahu Cumar jaءa ila alxajari alaswad. Xajarulaswadka marka ruknigiisa waxaa laga bilaabaa dawaafka. Markuu qofku dawaafayo isaga dawaafka laga bilaabaa. Marka siyaalaha loo dawaafo waxa weeyaan, markaad timaadid isaga, hadday kuu suuro gelayso waad dhunkan, afka madaxaad gelin, markaabaad bushimaha taabsiinood ku dhunkan. Culummadu marka waxay yidhahen min hayri sawt, sawd ma laha, dhunkasho aan sawd lahayn. Haddii aadan la gaadhi karin afka, aadan la gaadhi karin, gacantaad ku taabsan, gacantiiaad dhunkan. Haddii aadan gacanta la gaadhi karin, ul haddaad la gaartid baad ku istilaami, waadna dhunkan wixii aad ku istilaamtay. Haddii aadan gaadhi karin, gacantaad ku ishaari. Markaa ma dhunkanaysid, gacanta lama dhunkanayo. Gacanta lagu ishaaray oon xajarka taaban lama dhunkanayo, waad ishaari, waadna socon. Marka waa sunno istilaamku. Hadda laakiin dadku garab badan iyo ciriiri badan iyo waxbaa jira. Hadday ciriiri tahay ha isku lugoyn, ka soco. Mar baad heli iyadoo firaaqa ah, gal ka faa'iidayso, laakiin ha isku dayin garab, li'annahu waxaa weeyaan dadkiibaad dhibi. Hadduu qofku weliba qof xoog lila yahay. Waxyaalaan arki jirnay sida la isu garbinayo, la isu garbinayo, qofba maanta o dhan garab usoo ummadda usoo jiirayo, maruu gacanta la gaar isleeyahaba asaga naftiisa inta la garbiya waxaa laga tuuri 5 mitir, una soo noqon karin. Dhibkaabaa lagu jiraa. Marka lama aado, waa kor baa laga ishaara, waa laga tagaa. Marka Cumar baa yimid, annahu jaaa, yacni Cumar ibn alkhadaab radia allahu tacaala canhu, jaaa ila alxajari alaswad Dhagixii buu yimi, xajarul aswadkii, faqabbalahu, markaabuu dhunkaday. Markuu dhunkaday oo ka baxay, Cumarna nin aad u foojigan oo faham badan buu ahaa. Dadkii marka waxaa ku jiri kara dad islaamnimadoodu dhowdahay oo caadaadkii jaahiligii aan weli si fiican uga dhex bixin, aqoontii islaamkuna weli ay ku yar tahay. Waxaa laga yaabaa marka inay u ictiqaadaan siday iyagu asnaamtoodii iyo dhagaxdoodii u barakaysan jireen inay bannaan tahay inay u ictiqaadaan. Hadal marka uu rabo inuu wax ku dareensiiyo dadku wuxuu ku yidhi: innii anugu aclamu, waan ogahay, annaka xajar. Xajarul aswadkii baad mooddaa inuu la hadlayo, laakiin dadkuu maqashiinaya. Innii anigu aclamu, waxaan ogahay, annaka adigu xajarun, xajar inaad tahay, laa taduru walaa tanfac, yacni mana dhibaysid mana anfacaysid. Cid aan ku dhunkanoo kaa tagtay waxba kama dhibi kartid, cid kuu timidoo ku dhunkatay ama ku taabsatayna waxba uma tari kartid. Waa dhagax. Alxajaru laa yaduru walaa yanfacu bidaatihi. Walowlaa annii anigu ra'aytu, haddaanan anigu arki lahayn, annabiya sala allahu calayhi wasalama, nebigii Ilaahay oo yuqabiluka, ku dhunkanaya, maa qabaltuka, kuma dhunkadeen. Idan shayga wax anfacayaahi waa maxay? Shaygaa wax anfacayahi waxaa weeyaan itibaacu maa huwa almashruucu fiihi, waxa mashruuca ee Ilaahay iyo rasuulkiisa xaggiisa sharciga ka ah in la raaco. Hada huwa anaafic. Yacni ka tegitaankiisuna isagaa dhib leh. Haddaba xajarka maxaa mashruuca? In la istilaamo. Nabigii baana istilaamay. Waxaan doonayahi waa saase, dhagaxu inuu ama baraka kuu kordhinayo binafsihi ama uu wax kaa dhimayo, laa. Caqiidadu ku saxaya marka, ma aragtaa? Idan sidaa buu marka yidhi Cumar, wahaakada, waana sax. Waxa wax anfacayaahi waa shayga mashruuca ahee Ilaahay kugu addoonsaday inaad fashid. Kacbadoo kale hadda ka soo qaad. Runtii mararka qaarkood wax badan baa kuu muuqanaya. Hadda marada iyadoo saaran baan aragnaa oo madow, laakiin markii marada laga qaado, marmarka qaarkood baa marada ama laga qaadaa kulligeed ama qayb ka mida baa laga qaadaa, waa dhagax isi saarsaaran oo bulkeetiyahoo caadiya. Haddana Rabbi tabaaraka wa tacaala wuxuu noo sharciyeeyey inaan dawaafno. Dawaafkaasaa cibaada ah. Wuxuu Ilaahay noo sharciyeeya dawaafkaa cibaada ah. Waxaad aaddaa maaragtay jabaraadka, meel buuraha dhagaxya lagu tuurayaa, gawdhe gawdhe gawdhe, 7 dhagax baa lagu tuurayaa. 100 haddaad ka tuurto ku tuurto, toddobadii mashruucayd baa ka saxa, waxaa kaleeto dhagaxda warafka ahoo tuuraysa waxba kama duuna. Maalmo mucayanahoo la tuuro bay leedahay, maalmaha hadday dhaafto dhagax waraf ahoo tuurtay waxba kama duunaa. Waxaa ictibaarka lihi waa maxay? Waa waxa Ilaahay sharciyeeyey subxaanahu wa tacala in Rabbi lagu caabudo. Cibaadadana culammadu waxay yidhaahdaan hayru mafhuumi ilmacnaa, macno gooniyaho cillo ah oo cillada ahi ma jirto ilaa annahaa cibaada Ilaahay nagu cibaadaystay. Wixii Ilaahay nagu cibaadaystaan markaa Rabbi ku caabudaynaa. Hada huwa naafic. Waxa nafciga leh waa saas. Waxa Ilaahay nagu cibaadaystana waxaa ka mid ah istilaamu alxajar. Idan istilaamka oon sharcigii fulinayno, hada huwa annaafic. Nacam. Baabu iqlaaqi albeyti wayusallii fi ayi nawaaxi albeyti shaa. Baabu iqlaaqi albeyt, albaabka Kacbada in la soo xirto oo wayusallii uu tukado qofku fii ayi nawaaxi albeyti shaa, dhinac kastoo dhinacyada Kacbada ka mid ah meeshuu rabo uu uga tukan karo, jihaduu rabana uu u jeesan karo, ilaa Kacbadii buu ku jiraaye. Allaahumma hadduu albaabku furan yahay jihada albaabka maya, liannu jihada albaabka wejigaagii hawadaas buu ku aadan yahay, Kacba kuma aadanaa, markaa salaada ka ansixi mayso. Laakiin haddii albaabka loo xiro, albaabku Kacbaduu ka mid yahay, sooma? Albaabku Kacbaduu ka mid yahay. Jiho kastood u jeesatid, ama jihada baabka xaggeeda ha ahaato ama jihooyinka kale ha ahaatee, dhinac kastaba waxaa kaa xiga derbigii Kacbada. Marka qofka marka doonayahay inuu Kacbada ku dhex tukado waa ku tukan karaa, Jiha kastana waa u jeesan karaa haddii albaabku xiran yahay. Ama hadduu albaabku furan yahay, jihada albaabka uma jeesan karo, jihada albaabka uma jeesan karo. Waa yani Kacbada dhexdeeda weeye. Saalimun can abiihi annahu qaala: dakhala rasuulu allahi sala allahu calayhi wasalama albeyta huwa wa Usaamata bnu Zaydin wa Bilaalun wa Cuthmaan ibnu Talxa, faaglaquu calayhim, falama fataxuu kuntu awala man walaja, falaqiitu Bilaala fasa'altuhu hal sallaa fiihi rasuulu allah sala allahu calayhi wasalam, qaala: nacam, bayna alcamuudayn alyamaniyayn. Salim, wahuwa Salim ibni Cabdillaah ibni Cumar bni Alkhadaab, can abiihi Cabdillaahi bni Cumar radia allahu canhu annahu Cabdillaah qaala, wuxuu yidhi: dakhala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalama, rasuulkii Ilaahay baa galay, albeyta yacni alkacba, Kacbaduu nabigu galay. Waa guri dhisan maaragta, Kacbaduu nabigu galay. Huwa nabiga sala allahu calayhi wasalama wa Usaama, yacni Usaamata bnu Zayd, iyo Bilaal mu'adinu rasuuliillaah, iyo Cuthmaan ibnu Talxa Alxajabi, shaybihii aan kol dhoweyta soo marnay aabbihii weeye. Shaybihii kol dhoweyta aan soo marnay oo aanu nidhi Shayba ibnu Cuthmaan Alxajabi aabbihiis weeye Cuthmaan ibni Talxa. Labadooduna saxaabay ahaayeen. Marka ninka la yidhahdo Cuthmaan ibni Talxa ayaa furaha hayay Kacbada, yacni wakhtigii nabiga sala allahu calayhi waaalih wasalam, gaar ahaan yowma fatxi Makka. Wiilkiisa Shaybaa ka dhaxlay marka, ilaa waa la kala dhaxlaa ilaa yowmina haada, waa la kala dhaxlaa. Marka Cuthmaan ibnu Talxa oo de Kacbada isagu furay, nabigaa u yeedhay maaragta, oo Kacbada nabiga u furay sala allahu calayh wasalam, nabiga iyo Usaama iyo Bilaal iyo Cuthmaan ibnu Talxa. Waxaa kaloo la socda baa la yidhaahdaa Alfadl ibni Cabbaas. Intaabaa galay. Marka intaa markay galeen ayaa la xiray Kacbadii oo nabigu amray xir Cuthmaan ibni Talxa, waa la xiray. Cabdulaahi bni Cumara loo sheegay oo la yidhi nabigu Kacbaduu galay, isagoo ordaya buu yimi. Wuxuu la kulmay iyadoo Kacbadii la furay oo nabigu sala allahu calayhi wasalam ka soo baxay. Cabdulaahi bni Cumarna wuxuu macruuf ku ahaa meeshii nebigu istaago inuu ogaado oo asaguna uu istaago. Falamaa fataxuu, markay fureen, qaala wuxuu yidhi: kuntu waxaan ahaa awala man walaj, ay awala man dakhal, qofkii ugu horreeyoo gala Kacbadii baan ahaa. Falaqiitu Bilaalan, Bilaal baan la kulmay oon weli Kacbadii ka soo bixin, albaabka agtiisa. Fasa'altuhu, waan weydiiyey oo waxaan ku idhi buu yidhi: hal sallaa fiihi rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalama? Hal sallaa, miyuu tukaday, fiihi ay fi lbeyt, waa Kacbadii, beytka dhexdiisa miyuu nebigu ku tukaday sala allahu calayhi wasalam? Qaala wuxuu yidhi buu yidhi: nacam, haa, wuu ku tukaday. Wuxuuna ku tukaday bayna alcamuudiyeyni alyamaaniyeyn, labada camuud, labada tiir oo yamaaniyeynka dhexdooda. Yacni maalan Kacbadii kaba soo qaad siday miiskan hadda u yaalloo kale, soo maaragti? Halkaani waa dhinacii koonfure, halkaanina waa dhinacii waqooyi, halkaani waa dhinacii bari anigu aan fadhiyo kale, halkaanina waa dhinacii galbeed. Dhinaca bari baa albaabka ku yaalla, soo ma? Marka tiirar baa jira, lix tiir bay Kacbadu leedahay. Saddex tiir oo hore oo dhinacaana, kow, labo, saddex, iyo saddex dhinacaana. Marka labada dhinacan xigta ayaa waxaa la yidhahdaa, markii aad gashid Kacbada bidixdaada, dhinaca bidixi xiga waxaa la yidhahdaa Yamaniyaan, midka midigta xigana waxaa la yidhaahdaa Shaami, soo ma aragtid? Marka wuxuu yidhi labada tiiree Yamaaniyeynka dhexdooda. Marka saddexdan soo dhaaf, saddexda kaloo sinsiman, midka midigtaa ka tag, labadan kale dhexdooda albaabkayna ku qumanta. Markaad albaabka Kacbadu aad soo geshid, sababta tahay albaabku dhinacaana u dhow yahay, dhinaca bidixdaa ayaa albaabku u dhow yahay. Xajarul Aswadkaba waxaa wax yar baa u dhexeeya, Iyo Kacbada, albaabka Kacbada wax yar baa udhexeeya. Dhinacaanay Kacbada u dheertaa. Markii albaabka loo fiiriyo, albaabku bartamaha kuma yaallo, dhinacan bidixuu xoogaa u badan yahay, maaragta. Marka labada tiir ee Yamaniyiinka dhexdooda ayuu ku tukaday buu yidhi nabigu, saas u tilmaamay. Nacam, meeshii marka loo tilmaamay ayaa Cabdulaahi bni Cumarna uu ku tukaday. Nacam, bayna alcamuudayn alyamaaniyeyn. Baabu salaati fi lkacba. Nacam, baabu salaati, salaadiibuu uba baabkii hore wuxuu kaga dan lahaa Kacbada dhexdeeda horta salaaddu inay ku ansaxayso, kow, jiha kastana aad ula jeesan kartid haddaad Kacbada ku jirtid, labo, haddii uunan albaabku furn, hadduu albaabku xiran yahay. Amaa albaabku hadduu furan yahay, keliya dhinaca albaabka uma jeesan kartid, salaaduna kaaga ansixime, ilaa albaabkii baa furani, hawadaas cidladaabaa aad la qaabishay salaadaadii. Laakiin hadduu xidhan yahay, jiha kastood u jeedo qayb Kacbadii ka mid ah ayaa kaa xigta. Nacam, waa Kacbada dhexdeeda weeye waxaa laga hadlaya. Baabkanna wuxuu u baab yahay sideedaba salaadda horta ma ku ansixi mise kuma ansaxayso. Wuxuu sidaa u leeyahana culummada qaar baa waxay leeyihiin maya, Kacbada dhexdeeda salaadii kuma ansaxayso. Limaada? Waxay leeyihiin qayb Kacbadii ka midabuu istadbara, qayb Kacbadii ka midaba dhabarka ka jirta. Amarkuna wuxuu ku soo arooray inaad qiblada qaabishid, falanuwalliyannaka qiblatan tardaaha fawalli wajhaka shadra almasjid alxaraam. Inaad qiblada qaabishid ood kulligaa wada qaabishidood u jeesatid baa lagu amray. Haddana qibladii qaaraa dhabarkaagii jira, soo ma? Bihada yani muxuu ahaa cilla ay qaarkood, culamada qaarkood waxay yihahdeen maya, Kacbada dhexdeeda salaadii kama ansaxayso. Laakiin sida saxiixa waa ka ansixi, lianna nabigii baa ku dhex tukaday sala allahu alayh waali wasalam, nabigii baa ku dhex tukaday. Ayib, taas marka mas'aladaasuu marka rabaa inuu taqriiriyo. Naaficu can ibni Cumara radia allahu canhuma anahu kana ida dakhala alkacbata mashaa qibala alwajhi xiina yadkhulu wayajcalu albaaba qibala aldahri yamshi xata yakuuna baynahu wa bayna aljidaar aladi qibala wajhihi qariiba min 3 adruc fayusallii yatawakha almakan aladi akhbarahu Bilaal ana rasuula allahi sala allahu calayhi wasalama sallaa fiih, walaysa cala axadin ba'sun an yusalliya fi ayi nawaaxi lbeyti shaa. Nacam, Naaficun wa huwa mawla bni Cumar, waa isla xadiidkii aan kol dhoweyta soo marnay, laakiin riwaayaddii hore waxay ahayd riwaayatu Saalimin ibnahu canhu, wiilkiisii Saalim baa ka warinaya riwaayaddii hore. Riwaayaddan dambena ayaa ka warinaya mawlihiisii Naafic. Naaficun can ibni Cumara radia allahu canhuma annahu ibnu Cumar kaana wuxuu ahaa idaa dakhala alkacba, hadduu Kacbada galo, marna waa geli jiray, marna ma geli jirin, laazim ma aha in la galo. Nacam, oo haddii had iyo jeeraalo la galo, dadku waxay u malayn lahaayeen Kacbada gelitaankeedu inay nusuga ka mid tahay, xajka iyo cumrada inay ka mid tahay baa loo malayn lahaa. Sida haddaba dad badani ay u haystaanba ziyaarada Madiine la ziyaartahay inay xajka ka mid tahay, oo hadduunan Madiinaba tegin wuxuu u haystaa xajkiisa inuu naaqis yahay. Walaysa kadalika, walaysa alamru kadalika. Ziyaaraة almadiina laa calaaqata laha biاnnusuki aslan, la min baciid wala min qariib. Nacam, annahu kaana ida dakhala alkacbata, hadduu Kacbada galo, mashaa fi lwajhi, albaabkaba markuu ka soo galo isagoon midig iyo bidix midna u baydhin ayuu hore u soco jiray, maaragta, mashaa qibala alwajhi xataa yadkhula, ilaa uu Kacbada galo. Wayajcalu albaaba qibala aldahri, albaabkana wuxuu yeeli jiray dhabarkiisa dambe. Yamshi, wuu soconayaa, horu u soconaya, xataa yakuuna baynahu wa bayna aljidaar, ilaa jidaarka Kacbada ee galbeed iyo isaga inta u dhaxaysahay ay noqoto, alladii qibala wajhihi, ila wejigu wuxuu ka soo galay albaabkii, hore u socday ilaa uu derbiga wejigiisa uu gaadho. Xataa yakuuna baynahu wa bayna aljidaari aladii qibala wajhihi, ilaa isaga iyo derbiga wejigiisa Inta u dhaxaysahay ay noqoto qariiban min 3 adruc, yacni 3 dhudhun wax la mida. 3 dhudhun waa inta qofku ku tukan karo. 3 dhudhun waa inta qofku ku tukan karo. Gacmaha labada lugood meeshay u yaallaan ilaa sujuuddiisa inta u dhaxaysa 3 dhudhuna. Marka intaasoo kale u jirsan jiray. Fa yusallii, markaa buu tukanayey. Yatawakhaa ay yaqsudu wayaxris, wuxuu u qasdayoo ku dadaalayey almakaan aladii akhbarahu Bilaal, makaankii Bilaal u sheegay ana rasuula Allahi sala allahu calayh wasalama sallaa fiih, nabiga Ilaahay inuu ku tukaday. Meeshii nabiga Ilaahay waa ku tukaday la yidhi ayuu doonaya oo ku dadaalayaa. Idan makaankaasay ahayd derbiga iyo isaga inta in u dhaxaysa 3 adruuc, oo markii uu Kacbada ka soo galo albaabkeeda wejigiisa ku quman oo derbiga galbeed u dhow. Walaysa calaa axadin buu yidhi marka. Nacam, yani waxaa odhanaya walaysa calaa axad waa Naafic, waa Naafic, liannahu wuxuu ka warramayaa ficilkii, wuxuu ka warramayaa Cabdullaahi bni Cumar. Walaysa calaa axadin, Naaficna waa faqiih. Walaysa calaa axadin, axadna dushiisa ma ahaanin ba'sun wax dhib ah an yusalliya inuu tukado fii ayi nawaaxi lbeyti shaa, dhinac kastoo Kacbada geesaheeda ah. Yacnii hadday tahay markaad soo gasho wejigaaga, iyo hadday tahay yemiintaada, iyo hadday tahay yasaarkaaga, iyo hadday tahay xataa jihadaad ka soo gasho dhabarkaaga haddii albaab ku xidhan yahay, jiho kastood ula jeedaahi laa ba'sa calayka shay, wax baasa dushaada ma ahaanin. Nacam. Idan marka Kacbada in salaad lagu tukadaahi way ansixi. Allaahumma haddaad jihada albaabkoo furan aad u jeesatid, maya, kaa ansixi mayso markaas. Idan qolada diidday saasaan ku xambaaraynaa. Qolada diidday warkooda waxaan ku xambaaraynaa, ku fasiraynaa waa haddii albaabka Kacbadoo furan uu jihadeeda salaadda ula jeesto, marka Kacba ma u qaabilin, hawada cidlada unbaa wejigiisu jira. Baabu man lam yadkhul ilkacba, qofkan Kacbada gelin wax dhiba miyuu geystay? Nusugiisii iyo cibaadadiisii ma nuqsaanaa ku jirta? Waa yimid, waa dawaafay, Kacbada mana gelin, iskumaba hawlinba, ma wax dhiba baa jira? Nusugiisii ma waxbaa gelaya? Maya, maya. Nacam. Wa kaana Ibnu Cumara radia allahu canhuma, Cabdullaahi ibni Cumar wuxuu ahaa yaxuju kaiiran, in badan buu soo xaji jiray, in badan buu soo xaji jiray, xataa laa yakaadu, ilaa uuna uba dhowaaninba inuu baaqdo. Xataa waqtigii dagaalku ka socday, waqtigii Cabdullaahi bni Zubayr, dagaalkii reer Bani Umaya ay ku soo qaadeen ee Cabdullaahi bni Zubayr lagula dirirayey, wuu soo xajiyey, waa soo xajiyey Cabdullahi bni Cumar. Wa kaana Cabdullaahi bni Cumar radia allahu canhuma yaxuju kaiiran, in badan buu ayuu xajin jiray, walaa yadkhul, mana geli jirin Kacbada ilaa naadiran, ilaa naadiran, mar kasta ma geli jirin, marmarka qaarkood buu geli jiray. Nacam. Idan taasi waxay ku tusinaysaa gelitaanka Kacbada la galo gudaheeda inaynan nusuga waxba aanay uga xirnayn. Nacam, oo aynan nusug ahayn. Ismaaciil ibnu Abi Khaalid can Cabdillaahi bni Abi Awfa qaala: ictamara rasuulu allahi sala allahu calayhi wasalama fadaafa bilbeyti wasallaa khalfa almaqaam rakcatayn. Alxamdu lilah. Fadaafa bilbeyti wasallaa khalfa almaqaami rakcatayn wamacahu man yasturuhu min annaas. Faqaala lahu rajulu: adakhala rasuulu allahi sala allahu calayhi wasalam alkacba? Qaala: laa. Ismaaciil ibni Abi Khaalid oo taabiciya ayaa wuxuu ka warinayaa can Cabdillaahi bni Abi Awfa oo saxaabi ah radia allahu tacaala canhu. Qaala wuxuu yidhi ninka la yidhaahdo Cabdullaahi bni Abi Awfa: ictamara rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulkii Allah soo cumraystay, fadaafa bilbeyt, beytka buu dawaafay, wa sallaa khalfa almaqaam, maqaamka gadaashiisana waa ku tukaday ragcatayni, laba ragcadood.
Yani tanfiidan liqowli illahi tabaaraka wa tacaala: waاttakhiduu min maqaami Ibraahiima musallaa. Wasallaa khalfa almaqaami, ay maqaami Ibraahim, ragcatayni buu ku tukaday. Wa macahu, nabigana waxaa la jiray, man yasturuhu min annaas, qof nabiga ka difaacaya dadka. Dadka laga difaacaya waayo? Ma saxaabadiisiiba? Laa, waa mushrikiintii. Maxaa yeelay waxay ahayd cumro la yidhaahdo cumratu alqadaa aw cumratu alqadiya, caama alxudaybiya, caamka lagu magacaabo sannadii lixaad. Mushrikiintu waa kuwii nabiga ka hor joogsaday inay cumradoodii gutaan, oo nebigu meeshiisii ka laabtay. Ixsaar baa ku dhacay, waa la hor joogsaday. Cahdi iyo ballan baa la galay marka heshiis ah. Heshiiska waxaa ku jiray sannada soo socota inaad soo cumraysataan. Nabigu marka sannadii dambe ayuu soo cumraystay, iyadoo tii horoo ka baaqatay la qadaynayo. Sidaa darteeda baa lagu magacaabaa cumratu alqadaa aw cumratu alqadiya. Marka mushrikiintii baa weli Maka haysata intuu nebigu tukanayo, soo suuragal maaha inay waxyeeleeyaan, ilaa cadowtinimaday u qabaanna waa la garanaya. Marka waardiyuu nabigu lahaa, dad baa waardiyeynayey intaa uu nabigu tukanayo sala allahu calayh waali wasalam iyo intuu dawaafayaba. Ciidankii baa jooga, iyadoo weliba maaragtay muxuu ahaa hubkii la wato, seefihii la wato, seefihii baa la wataa, ilaa lama aaminaye, lama aamini karo. Nacam, laakiin seefihiioo galka ku jira wey, seefihiioo galaysan, seefahoo seefta ka baxsan dee waa dagaal, soo ma aragtid? Seefihiioo galka ku jiray, laakiin hadday iyagu la yimaadaan dagaal ay la yimaadaan, ay sahlan tahay in galka laga siibo. Marka nabiga marka sala allahu calayhi waalihi wasalama ayay asturayeen, wamacahu man yasturuhu min annaas, sidaa buu yidhi. Faqaala lahu rajulun, nin baa marka wuxuu u yidhi, yacni ninka la yidhahdo Ibni Abi Awfa, nin dadkii uu xadiidka u akhrinayey ka mid ahaa ayaa su'aal weydiiyey Cabdullahi bni Abi Awfa. Oo faqaala lahu, ay libni Abi Awfa, wuxuu u yidhi rajulu nin, ninka magaciisa lama sheegin, sheegitaanka magaciisa la sheegay wax weyne hadda noogama xirna. Waxa waxaa nooga hiran waa jawaabta uu bixiyey Cabdullahi bni Abi Awfa iyo su'aashu faa'iidaday keentay. Adakhala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam alkacba? Nabigu kacbada ma galay maalintaas? Qaala, wuxuu yidhi Cabdullahi ibni Abi Awfa: laa, maya, ma gelin. Nabigu cumruu ku yimid, kacbadiinna ma gelin. Idan waxay daliil u tahay kacbadoo la galahay inaynay nusuga ka mid ahayn, inayna nusuga ka mid ahayn. Nacam. Baabu man kabbara fii nawaaxi alkacba. Baabu man buu u baab yahay kabbara, takbiirtee, Allaahu akbar yidhaahda, fii nawaaxi alkacba, yacni kacbada geesaheeda, yacni daakhilkeeda, gudaheeda la galo, ee qayb kastee kacbada ka midana takbiir lala yimaado, Allaahu akbar. Takbiirtu waa dikri, marmarka qaarkood litacajub baa loola yimaadaa, marmarka qaarkood lishukri iyo waxa Ilaahay makaniyey baa loola yimaadaa, marmarka qaarkood salaaddii dhexdeedii baa loola yimaadaa. Waa caam takbiirtu. Salaaddii hadday ahayd, xadiidkii waxaa noo sheegay ninka la yidhaahdo aanu soo marnay, Cabdullaahi bni Cumar, inuu nebigu ku tukaday. Dee salaaddiina takbiir baa ku jirta, laakiin hadda takbiirta laga hadlayahay waa takbiiratu shukrin iyo wixii nabiga Ilaahay subxaana wa tacaala makaniyey. Cikrimatu can ibni Cabbaasin radia allahu canhuma qaala: ina rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam lama qadima abaa an yadkhula albeyta wa fiihi alaaliha, faamara biha faukrijat, faakhrajuu suurata Ibraahiima waismaaciila fii aydiihima alazlaamu, faqaala rasuulu allahi sala allahu calayhi wasalama: qaatalahum allah, ama wallahi laqad calimuu anahuma lam yastaqsimaa biha qatu. Fadakhala albeyta fakabara fii nawaaxiihi walam yusalli fiih. Cikrima, wa huwa Cikrima mawla Ibni Cabbaas radia allahu canhuma, can Ibni Cabbaasin, mawlihiisii buu ka warinaya, radia allahu canhuma, qaala, wuxuu yidhi Ibni Cabbaas: ina rasuula allahi sala allahu calayhi wasalama, rasuulkii Ilaahay, lamaa qadima Makka, Maka markuu soo galay, yacni caama alfatxi, Sanadii Maka la furtay ahayd. Markuu nabigu Maka soo galay, abaa an yadkhula albeyta, wuu diiday inuu beytka galo. Wa fiihi alaaliha, ay alasnaam, asnaamtii mushrikiintu caabudi jirteen baana ku dhex jirtay Kacbada dhexdeeda. Intay asnaamtaasi ku jirto ma gelaya buu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalama. Fa amara biha, ay biikhraajiha, nabigu wuxuu amray in la bixiyo oo weliba la jejebiyo. Waa la jejebiyey. Qul jaaa alxaqu wazahaqa albaatil ina albaatila kaana zahuuqa. Asnaamtii midii bannaanka taaltaallay oo Kacbada gaararkeeda taaltaallay iyo intii gudaha ku jiraba waa lasoo tuuriyeeyey. Waxyaalaha khariibka oo siiradu ka warranta waxaa ka mid ah qofka islaamnimadu haddiiba siday u beddesho. Abu Sufyaan markiiba wuu islaamay, maalintiiba wuu islaamay, isagoo islaamnimadiisii dhowdahay. Markii muslimiintu ay soo gelaysay Maka soo gelaysay, ayaa marka dadkii ammaan la siiyey oo la yidhi qofkii gurigiisa gala ee albaabka xirtaahi waa aamin. Marka darishada laga fiirinayaa asnaamtoodii iyo ilaahyadoodii ay caabudi jireen sida loo jejebinayo. Marka Abu Sufyaan zawjadiisii oo Hinda binti Cutba la dhihi jiray ayaa aad u naxday, ilaa asnaamtoodii iyo ilaahyadoodii oo la jejebinayo caro Ilaahay inay ku soo degaysay bay u haystaanba oo dhulku la gadoomi doono. Markaasay ninkeedii caraadisay ay tidhi: ahakada Muxamedun yafcalu biaalihatina? Ma sidaas buu Muxamed ilaahyadayadii ku samaynayaa? Ma aragtaa? Markaasuu ugu jawaabay: aalihatunaa axqaru min an tadfaca can nafsiha. Aalihadayadu way ka liidataa inay nafteeda difaacato. Maxay ku tari? Nafteediiba hadday difaaco weysa, ma cid caabuday wax ku tari? Taas marka waxay daliil u tahay islaamnimadu waxay ka beddeshay Abu Sufyaan oo hadda soo islaamay. Maalintaas hamiinkeediiba soo islaamay. Nacam, oo weliba uu ka baqayay in la dilo, qoorta laga gooyo. Marka wixiiba marka waa laga bixiyey, marka waa la soo bixiyey. Fa ukhrijat, asnaamtii baa la soo bixiyey. Asnaamtay soo bixiyeen, suurooyinka ay suurayeen asnaamta ka dhigeen, waxaa ka mid ahaa Nebiyullaahi Ibraahim iyo Nebiyullaahi Ismaaciil. Maaragta suurada ay ka wadaan, saasay ka wadaan. Fa akhrajuu, waxay soo bixiyeen suurata Ibraahiima wa Ismaaciil, Nebiyullaahi Ibraahim iyo Nebiyullaahi Ismaaciil waxa ay ka dhigayaan. Haddaba soo kuwa nasaaradu soo kiniisadahooda Nebiyullaahi Ciise iyo Maryamo waxay ka dhigayaan soo uguma sawirna? Ayagay caabudaan. Ilaa ahlu wathankoo dhan, ahlu shirkigoo dhan waxay u jeedaan mooye wax kale ma ku qancayaan. Asnaamtaanina inay dhagax yihiin way u jeedaane, wax kaley ka rabaan, wax kale waxay caabudayaane waa wax kale. Nacam. Oo maalan yuhuudoo kale Cusayr bay caabudeen, nin saalixa ahaa. Nasaara Nebiyullaahi Ciisay caabudeen. Mushrikiintu waxay caabudeen malaa'igtii oo Ilaahay nasab u yeeleen. Qolo walbaayba cidday caabudaysa Ilaahay bay ugu abtirisaa. Wa qaalat alyahuudu Cusayrun ibnullah, wa qaalat alnasaara almasiixu ibnullah, wa qaala almushrikuuna almalaa'ikatu banaat ullah. Qolo walbaa cidday rabta inay caabuddo Rabbi bay ugu abtirin. Ma aragtaa? Halkaas baa marka waxaa laga rabaa, shaydaankiibaa wuxuu u sheegay: adinku waa dambowdeenoo dembigiinnii baa batay. Haddaad dembowdeen, dembigiinnu Ilaahay waa idiin carooday, Rabbi ducadiinna aqbali maayo, baryihiinna aqbali maayo, waxba idinka yeeli maayo. Caasiin wasaqowday baa tihiin oo fadaraysan oo dullaysan. Dariiq waxaa inkugu sokeeya addoonka hebelahoo saalixa oo Ilaahay raalli ka yahay, isaga inaad caabudaan ood raalli gelisaan. Rabbi wax kama diidaye, isaga Alla u mara. Waa halkaa weeye meesha balaayada naga gaadhay, halkaa un weeye. Maaragta? Marka shaydaankii baa warka u sheegay. Nabiyullaahi marka Ibraahim iyo Nabiyullaahi Ismaaciil suuray u ekaysiiyeen. Fii aydiihim alaslaam, aslaam wax la yidhaahdoy dhaqankooda ahaa, aqdaax la dhihi jiray oy isticmaali jireen baa jiray.
Oo ay ku dalbaan, ay ku raadiyaan maxaa kuu khayra, maxaa kuu shara baa lagu ogaadaa oo asnaamta ag yaalla, maaragta. Qolo marka waxaa jira asnaamta ilaalisa oo sadana la yidhaahdo, oo ayaga la soo maro oo ka warbixisa oo fasirta, maaragta. Dadka iyo waxay u dhaxaysaan asnaamta, waxay dadku rabaan iyo xaajadooday sanamka u sheegayaan. Wixii hadda sanambaba loo sheegayo waxaan anigu rabay iyo xaaje, yani subxaan Allah, mudxik, nadxak wala nabki, subxaan Allah. Ilaahay baa mahad iskale, alxamdu lilahi aladii hadaana lihada wama kuna linahtadiya lowlaa an hadaana Allah. Dadka saas iyo caqliga aanu leenaho kaley lahaayeen, laakiin caqligu hadduu hidaayadii Ilaahay waayo waa caqli foorara, waxna ma galaan. Almuhim, waxay yeeli jireen waa sida la sheegay, annagu hadda ma naqaano qaabkoodu siday ahaayeen, laakiin sida markii la fasirayo, qofku markuu rabo inuu safro ama uu tijaaraysto ama uu guursado ama wax uun uu ku dhaqaaqo, waxay samayn jireen waxaa la yidhahdaa aslaam, qoryo qoran weeye. Qoryahaas baa marka la qori tuurayaa. Qori tuurkii annagu aanu naqaanayo qurcada aha maaha. Qori waxaa ku qoran waxa samee, midna waxaa ku qoran ha samayn, midna waxaa ku qoran waxba haahaya maya midna. Maaragta qoryaha markay oon tuuraan waa wax oon qaab oon si maaragtay iska bakti oo nasiib camal oo kale ah. Baal xun ay wareeji jireen soo saa inta loo waxeeyo cirbadda meesha ku istaagto oo nasiibkaagu yahaydii oo kale weeye. Hadduu kii ifcal hadduu u soo baxo waa bishaaraysanayaanoo waa ku dhaqaaqayaan, khalaas khayraa ii soo baxay buu leeyahy. Haddii laa tafcal ay tahayna maya, abshir ima aha, waa iska joogaya, waa ka haraya. Haddii waxba ay soo baxdo waa lagu celinayaa, waa lagu celinayaa, waa lagu celinayaa ilaa fal ama ha falin ay midkood soo baxdo. Saasay yeeli jireen. Marka suurooyinka ay ka masalayaan Nebiyullaahi Ibraahim iyo Nebiyullaahi Ismaaciil ayaa aslaamtii gacanta ku haya. Maxay ku tusinaysaa? Waxay ku tusinaysaa inay ku dhaqmi jireen, soo ma? Saasay ku tusinaysaa. Ayaga ra'yigooda waana baatil ayagu sameeyeen. Taa markuu nabigu arkuu aad uga cadhooday sala allahu calayhi waalihi wasalama. Fa akhrajuu, waxay soo bixiyeen suurata Ibraahiima wa Ismaaciila fii aydiihim alaslaam, gacmaha waxaa ugu jira asnaamtii, aslaamtii. Faqaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalama, nabigii baa wuxuu yidhi: qaatalahum allah, ay lacanahum allah. Mushrikiintii buu nebigu habaaraya. Lacanahum allah, Ilaahay ha lacanado oo naxariistiisa ha ka fogeeyo. Amaa wallaahi, Ilaah baan ku dhaartay, laqad calimuu, wallaahi waxaa dhaba inay ogaayeen, annahumaa Ibraahiim iyo Ismaaciil lam yastaqsimaa biha qatu. Waxa abshir u ah iyo waxa maarata aan abshir u ahayn aslaamtan iyo baadilkoodan inayna weligood ku dalbin way ogaayeen. Ee waa ay baadilkooda bay rabaan inay ku tarwiijiyaan oo ku xayeysiiyaan oo dadku saa ugu aqbalo. Ila dadaan waxba ogayni markii waxaan la tuso waxay moodayaan ambiyadii Ilahay inay ku dhaqmi jireen waxaan, soo ma? Saas bay moodayaan. Sidaa buu nebigu ku yidhi sala allahu calayh waalihi wasalam. Markii asnaamtii laga soo bixiyey, fadakhala albeyta, nebigii wuxuu galay beytkii, Kacbadii, fakabbara, markaasuu allaahu akbar, allaahu akbar yidhi, fii nawaaxiih, ay fii nawaaxi albeyt, walam yusalli fiihi, kumana tukan. Yani maxaa laga maxaa yani takbiirtu waa maxay? Rabbi inuu makaniyey Maka oo shirkigii iyo wathankii iyo qurunkii uu ka dahiray, sidii Ilaahayba Nabiyullahi Ibraahim iyo Ismaaciil markii yani waxa weyn ay Kacbada maaragtay ay dhisayeen, wacahidnaa ilaa Ibraahiima wa Ismaaciila an tahira beytiya liltaa'ifiin. Idan Nebi Maxameda sala allahu calayh wasalam asnaamtii ka dahiray, maalintaa uu ka dahirayna kadib sanad dambe kuma soo noqon, kumana soo noqon doono in sha allahu tacaala, kumana soo noqon doono. Nacam. Baabu kayfa bada'a alraml.
سعيد بن جبير عن ابن عباس رضي الله عنهما قال: قدم رسول الله صلى الله عليه وسلم وأصحابه، فقال المشركون: إنه يقدم عليكم وقد وهنهم حمى يثرب، فأمرهم النبي صلى الله عليه وسلم أن يرملوا الأشواط الثلاثة وأن يمشوا ما بين الركنين، ولم يمنعه أن يأمرهم أن يرملوا الأشواط كلها إلا الإبقاء عليهم. Nacam. Qofka marka ugu horeysa oo Maka uu yimaado, dawaafka ugu horeeya, hadduu yahay qaarin ama mufrid uu yahay, dawaafka ugu horeeya wuxuu noqonayaa dawaaf alquduum. Hadduu yahay mutamaticna, dawaafka ugu horeeya wuxuu noqonayaa dawaafkii cumrada. Qof kastaahi markuu Maka soo galo, dawaafka ugu horeeya markuu dawaafayo oo xajarka istilaamo, ayuu marka dhaqaaqo oo dawaafkii uu dawaafayo, saddexda dawaafee ugu horeysa, saddexda shawdood ugu horeysa, orod yaroo ruclo ah, guclo ah oo aan orod weyn ahayn unbuu inta garabkaa midige weliba banneeyo oo go'a inta halkaa kilkisha midiga soo mariyo oo labada darafee go'a kore uu garabka bidixe isweydaariyo, ayuu markaa guclo yare orod ah buu ordi. Siday ku bilaabatay buu marka noo sheegi. Kabacdina sharci bay noqotay, kabacdina sharci bay noqotay. Aya taa'if awal maa yadkhulu Makka, markuu Maka soo gelayo, dabadda ka yimaado, ufuqi yahay, uu cumro ku yimaado ama uu xaj ku yimaado, dawaafkiisa ugu horreeya ama waa dawaafulcumra ama waa dawaafulquduumi, labadaaba marka ugu horeysa, saddexda shawdoo ugu horeysa buu uu ordaya. Orod yar weeye oon orod badan ahayn. Israacu lmashi, orod oo socodka hore loo dedejiyo, qof ordaya la iska dhigo, maaragta, aan orod weyn ahayn, xataa ciriiri ha ahaato, isku day, maaragta. Ujeedday leedahay, ujeeddaday leedahay waa la sheegi doonaa insha Allahu tacaala. Waa mashruuc. Marka saddexda kalena caadi baa loo soconaya. Dawaaful ifaadaha maalinta xajka la imaan la dawaafayo lama ordayo, waa caadi, dawaaf caadiyo socoda weeye. Marka kayfa kaana bad'u ramli? Marka ramligaasa waxaa, ramligu waa orodkaa yar weeye. Sidee buu ku bilowday ramligu? Yacni surcatu lmashyi maca taqaarubi alkhutaa, yacni tallaabooyinkana waa la isu dhowaynayaa. Qof oo degdegayana saantana waa dedejinaysaa, tallaabooyinkana waa isu dhadhow yihiin, maaragta, qof ordayoo kalaad iska dhigi, orodna maaha. Saciid ibni Jubayrin can ibni Cabaasin radia allahu canhuma qaala, wuxuu yidhi: qadima rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam, nabigaa soo galay, Maka buu soo galay, wa asxaabuhu, asxaabtiisuna waa soo galeen. Waxayna ahayd cumradii aan hadda soo marnay, cumrat alqadiya ama cumrat alqadaa. Mushrikiintii baa weli Maka joogta. Markay soo gelayeen, faqaala almushrikuuna, mushrikiintii baa waxay yidhaahdeen, ayagii baa isu sheegaya, innahu sha'niye, nacam, innahu sha'niye yaqdumu, waxaa idiin soo gelaya, calaykum, adinka idiin soo gelaya ee idiin imanaya, ay qowmun, qowm baa idiin imanaya, aw asxaabu Muxamed baa idiin imanaya, waqad wahanahum, walxaal qad wahanahum, oo aad u daciifiyey, xumaa Yathrib, Yathrib qandhadeediibaa aad u daciifisay. Waa nooc shamaato ah, moogta, yacni war way asxaabu Muxamed baa idiin soo gelaya oo maanta iman doonee, bal arka, waa qowm wada ducafo ah oo xoog iyo tabar aan hayn oo qandha dilatay. Yathrib, Yathrib waa magaalada Madiina, Yathrib la dhihi jiray waqtigoodii hore. Yaa ahla Yathriba laa muqaama lakum farjicuu, Yathribaa la odhan jiray markeedii hore, laakiin nabigaa ka bedelay, Madiina iyo Taaba iyo Tayba iyo maaragtay baa loo yaqaanaa Yathrib. Marka waa magacaas hadda looma yaqaano. Marka waana qandho badnayd ficlan. Marka asxaabu Muxamed oo qandha dilatay oo tacbaana oon tabariyo xoog haynin baa maanta idiin iman doona. Markaabaa la isu soo baxay si maanta loo fiiriyo bal tabaryaridooda iyo oo markaa waxaa weynay oo yidhahdaan, maama waaba la diriri waa holi kara, tabarba ma hayaane, maama kulligoodba xaaqno. Arrintii baa marka nabigu ogaaday sala allahu calayhi waalihi wasalama. Fa amarahum annabiyu sala allahu calayhi wasalama, nabigu markaasuu wuxuu amray an yarmuluu alashwaad athalaatha, Saddexda shawd ee ugu horeeya inay muujiyaan firfircoonaan iyo xoog iyo orod, maaragta, la ismuujiyo. Waa nooc dhool la tusaya, ogow, maaragta, waa nooc dhool la tusa. Dowladuhuba waa leeyihiin markay ciidamadooda iyo xooggooda ay soo bandhigayaan qolo orodoo boodbooda, soo ma leh? Ya oo maaragtay maxaa weeye, ayaga dhammayba sidii shabeelkii u boodayay, waxay rabaan madaxa soo qabsanaya camal oo kale loo muujinayo. Saasoo kale buu marka nabigu yidhi sala Allahu alayh waalihi wasalama. Nabigu wuxuu amray an yarmuluu, inay ordaan, alashwaad ahalaaثata, saddexda shawdo ee ugu horeeya, oo cududaha la muujiyo, cududaha murqaha la muujiyo. Wallaahi nabarkuu ridahay, maasha Allah, seeftuu ku dhuftahay salkay tegi la yidhaahdo, maaragta. Sidaa buu nabigu yidhi sala Allahu aleyh wasalam. Wa an yamshuu, inay socdaan, maa bayna aruknayn, labada rugni, rugni alyamaani iyo xajarulaswadka dhexdooda, derbigaas markay marayaanna inay socdaan. Macnuhu waa maxaasaa loo leeyahay? Dhinaca waqooyiga ayagiibaa fafadhiya, maaragta. Marka markii ay dhinaca koonfure Kacbada ka marayaan looma jeedo. Markaa marka xoogaa marka waa orodkii way daynayaan. Imaa sidaa inay tahay, wa imaa labada rugni dhexdooda waxaaba la soo gaarayaa istilaamkii. Marka qofkii orodkii buu joojinayaa xataa yastalima alrukna, taasina waa dhici kartaa. Nacam. Marka sidaasuu nabigu amray, wa an yamshuu bayna aruknayni. Walam yamnachu, nabigu kama uunan mancin, an ya'murahum, inuu amro, an yarmulu alashwaada kullaha, kulligeed wada orda. Nabigu ma uunan, yani kama uunan mancin inuu sidaa yidhaahdo, ila alibqaa'u calayhim, laakiin wuxuu doonayaa inuu calaa raaxatihim inay ahaadaan, sababtay tahay shaqo badan baa u dhiman. Yani haddii la yidhahdo afarta toddobada shawdoo dhan ha la wada ordo, qofkii oo xuurtooday ayaa imaanaya oo dhammaynaya salaaddii nafteedii, isagoo neeftuuraya unbuu geli, waxaana u sii dhiman sacyigii. Marka nabigu sala Allahu alay slam abqaahum, uu baaqi yeelay xooggoodii iyo maaragtay intaasi hadda ku filan, intaasi ku filan. Dadkii waxay leeyihin, maxaad beenta noogu sheegtaan nimankan, maaragtay, muxuu boodboodayo ordaya baad waxaad tidhaahdeen qoom qandha dilatay baa imaanaya. Intaasaa marka takdiib ugu filan, soo maaragtay. Saasay ku bilaabatay, laakiin bacda dalika waxay noqotay mashruuc bay noqotay ilaa qiyaami saaca. Qofka marka ugu horreysa ee uu yimaado Maka, dawaafka ah saddexda shawda ee ugu horreysa waxaa weeyaan guclaha yare aan orodkana aan ahayn ayuu samaynayaa, afarta kalena waa soconayaa. Wailaa huna, wasubxaanaka allahuma wabixamdik, ashhadu an laa ilaaha ilaa anta, astaqfiruka waatuubu ilayk.